Aan runta isku sheegno, haddii miisaan ridista ay fudeed ahaa lahayd, maanta adduunka ma ku arki laheen dad badan oo la tacaalaya miisaankooga ama dad badan oo raadihaya maanta sidii miisaan iskaaga ridi lahaayeen. Run ahaantii, dadka intooda ugu badan si qalada u sameeyaan. Mar walba imaata dhinaca miisaan ridista, waxay raadiyaan diet aanan jirin, diet cagaara, diet fake ah, orod maanta o dhan inay cardio sameeyaan, inay baahi isku dilaan, wax aanan weligeed shaqayhayn. Laakiin xaqiiqda waxaa weeyaan, haddii weli uu miisaanku saaran yahay, waxaa weeyaan laguma barin sida saxda ee loo sameyn lahaa. Maanta halkan waxaa u joogaa inaan ku baro. Magacaygu waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Waxaana maalin walba la kulmaa dad daalan, dad niyad jabsan, ka cabanaya miisaankooga, inkastoo sameeyeen wax walbo awoodooda si ay miisaankaas u ridaan. Laakiin markay bartaan sida saxda ee loo sameyn lahaa, miisaanka uuna kusoo laabahaynin ee natiijo ay arkayaan, iyagoonan is-ciqaabeynin, baahi isku dileynin, laakiin isticmaalaya strategy saxa. Waana waxa aan maanta halkan u joogo, si aa kuu tuso strategy-ga saxda loo mari lahaa si aa miisaanka u ridid uunan kugu soo laabanin sida saxda ah. Number one aa sameeyeysid waxaa weeyaan waa inaad controlshaa insulin levelkaaga. Waxay leedahay, "Nuur, insulin waxay tahay ma aqaano, maxaa sameeya?" Okay, waxaa weeyaan hormoon kaa caawiya dheefshiidkaaga. Mar walbo aa cuntid cuntooyin sokorta ku badan, dhinaca carbska u badan, cuntooyinkan processka, jirkaaga wuxuu soo daayaa hormoon. Hormoonkaas hadaa maanta dhan aa cunto cunaysid, hormoonkaas kor lagu shaqeeya. Hormoonkaas wuxuu kaa hortagayaa inaad isticmaashid fatkaaga ama waxyaabaha uu jirkaaga gubi lahaa. Hadduu maanta dhan uu shaqeyhayo oo energy walbo jirkaaga soo galo uu ka imaahayo banaanka, jirkaaga ma isticmaalayo energyga keedsan. Marka keep your insulin low. Mar walbo sugar levelkaaga hadduu low yahay, waxaa isticmaali kartaa fatkaaga. Marka mar walbo blood levelkaaga uu low yahay, jirkaaga wuxuu gubayaa fatka ee ma isticmaalayo wax walbo, sokor walbo, carbs walbo aa maanta dhan soo gelihaysid. Snackingkan iyo maanta dhan waxaan cunaysid naa joojisid si uu jirkaaga u isticmaalo fatka oo ku storeysan. Number 2, protein saaxiib ka dhigo. Cunto walbaa cunaysid, proteinkaaga ha u badato. Cunto walbaa cunaysid, haddaa taas maskaxdaada iska dhaadhicisid, waa hubaa inaad miisaan aad ridaysid uunan kugu soo laabeyn. Sababtoo ah haddii aad bedeshid reflexigaaga ama maskaxdaada inaa wax walba aa ka bilaawid, okay, bariis, wax walba canjeero, wax walba soor, wax walba aad ahayd waxaa ka bilaabaa dhinaca carbska. No, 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 no. Hadda muhiimad ee noqoto cunto walbaa cunaysid protein inuu number one ahayo. Protein your best friend ka dhigo. Faa'iidooyinka leedahay cuntooyinka proteinka waa ogtihiin, minispodamka hadlooye. Cunto walba proteinka u badan markaa cuntid, full kaa dhigay, calooshaada way buuxsamee. Proteinka murqaha uu kuu ilaalihaa. Mar walbo aa fat gubaysid, haddii cuntooyinka proteinkaaga ku yaryahay, uu yaryahay, jirkaaga wuxuu wada isticmaalayaa unugyadoo dhan, unugyada murqahana way ku jirayaan markaas. Laakiin haddii aa cuntooyinka proteinka u badan yahay aa cuntid, protects your muscles. Ee proteinka midiisa ugu fiicanna waxaa weeyaan metabolismigaaga, mina jirkaaga inuu si fiican u shaqeeyo uu number one kaaga keenaya. Proteinka maalin walba ay weydiisay, "Nuur, see u cuneynaa? Meeqa garaama cuneynaa?" Okay, jirkaaga inta kiiluu yahay, inta aa rab, means idealkaaga. Kasoo qaad 100 kiila tahay, waxaa rabtaa inaad 70 kiilo aad tagtid. Marka waa inaa u cuntaa sida qof 70 kiilo ah. Marka 70kaaga kiilo, halkii kiilo oo jirkaaga kamid ah waa inaa cuntaa 1.8 ilaa 2 gram oo protein ah. Marka haddaa 2 gram, means waa dhinaca oo highga, haddaa cuntid, 70 times 2 waa meeqo? 140 gram maalintii. 140 gram ilaa 120 gram haddaa dhinaca hoosa ka dhigatid waa cuni kartaa. Intaas haddaa cuntid way kugu filan tahay, murqaha oo ka hortegay, metabolismigaaga waxaa dhan oo ku fiicnaanayaan. Protein, protein, protein. Haddii aad ogeen cuntooyinka ka imaadaan proteinka, waxaa nii sameeyey buug ku sharxaayo meelaha ka imaadaan cuntooyinka. Halka shay oo kaara waxaa weeyaan hoos igu soo qor protein, buuga asoo free kusoo diraya. Midda saddexaad, ma aha inaad joojisid carbs oo dhan ama carbohydrate oo dhan inaad joojisid maaha. Waa inaad cuntaa si qof oo caqli leh. Carbohydrate waa ogtihiin, qaybo badan uu ka imaadaa. Sugar walbo, waxaas dhan waa carbohydrate, energyga jirkaaga soo gelaya ama tamarta jirkeena soo gelaysa weeyaan. Haddii aad dhinaca oo refined sugarka ama processed foodka, waxaas oo dhan aad qashinka ku dartid oo carbohydrate jirkaaga u baahan yahay aad cuntid, carbohydrate inaa wada joojisid qasab maaha. Dad badan waa aragteen oo ku dhahaya, miisaan haddaa rabtid inaa ridid, carbs oo dhan wada jooji. Macquul maaha. Jirkaaga waa waxuu ku shaqeeyo. Mar walbo sports haddaa sameeyaysa, haddaa socaysid, jirkaaga tamar uu u baahan yahay degdeg eh. Marka carbiska oo aqliga leh, means rice oo kale waa cuni kartaa, potatoga, riceka midka cadaanka oo zaa'idka high index glycemicka ma fiicno, laakiin midka oo brownka iyo waxaasoo dhan, bataati macaanka, baradhada, waxaasoo dhan waa khatar dhinaca oo haddaa cunaysid carbs. Dhinaca smartka, fruitka oo dhan, waxaasoo dhan waa carbs. Fruit oo dhan waa cuni kartaa, calorigooga waxaas dhan uu yar yahay. Carbs smart ahaan u isticmaal. Carbs yaal waxaa jiro oo high fiber ah, means oatska oo kale, waxaasoo dhan, high veggie oo dhan, waxaasoo dhan waa isticmaali kartaa, waa muhiim. Midda afraad, cuntooyinka waa yareehe, ma wada joojihaysid. Dad badan waa aragteen oo ku dhahayo maalintii oo dhan hal mar ama cun ama cuntooyinkaa cunaysid oo dhan waxaa ka dhigtaa hal tufaax iyo hal moos. No, no, no. Cuntada sidaan isoo sheegay, iyagoo protein ku badan oo high ah, waa yaree kartaa cuntada cunaysid, means quantity-ga aa qaadahaysidaa yaree kartaa, qualitygeeda, means dhinaca proteinkeeda iyo macaankeeda iyo waxaas oo dhan iyagoo badan, si aa uga heshid means satisfaction fiican. Haddii aa cuntooyinkaaga aada jeclaahayn, aada ku raaxaysanin markaa cunaysid, oo aada dhehaynin, "Wow, cunta iisoo socto," macquul maaha inaa weight loss aad samaysid. Haddii cuntada aad dhehaysid, "Ah, haddana waa inaa waxaas cunaa," No, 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 cunto walbaa cunaysa, ha cagaarka isugooy. No, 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 cunto walbaa cunaysid waa inaad dhahdaa waa ku raaxaysanayaa. Haddii ay dhinaca proteinka u badan yihiin, cunto fiican oo isku dheeli tiran, cagaarka waxoo dhan wada wadata haddaa cunaysid, waaba inta la rababa. Laakiin haddii aad dhehaysid no, cuntadaasa isugayso maanta dhan, no, no, macquul ma noqonaysa inaad miisaan ridid ama inaad sida saxda ah u ridid oo aad joogtaysid. Number 5, u alamiitee si aad murqo u dhistid, ma aha si aad dhidid bis aa u bixisid. Okay, haddii aa u alamiiteehaysid fat aa raba inaad rido, unugyadii fatka dhan aa murqo ku bedela haddaa dhahayd, murqaha faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa weeyaan energyga ay isticmaalaan wuu ka badan yahay energyga uu isticmaalayo unugyada fatka oo kale. Marka muhiimada saar inaad murqo bis aad dhistid, inaad xoog yeelatid, strengthigaaga aad dhistid. Haddii aad maanta qaadaysid 100 kiilo, 200 kiilo oo deadlift iyo waxaas oo dhan, murqayaashaas waxay isticmaalayaan energy ka badan energyada oo unugyada kale. Marka muhiimadda haddaa saartid taas, metabolismigaagana kor u noqonaya. Means mar walbo aa cuntid cuntooyinka sida proteinka oo kalena, murqahaaga hortaas ugu qaadanayaan. Marka mar walbo labada dhinacba waa ka badihe. Means markaa cuntada aa cunaysid, murqahay ku dhacayaan, murqahaagana waxay gubayaan energy ka badan energyada uu fatka gubi lahaa. Labada dhinacba waa ka guulaysanaysaa. Cardio wuu fiican yahay, laakiin strength training haddii aa rabtid fat inaa ridid, waa waxa keliya oo muhiimadda aa saaraysid. More muscles equal faster metabolism equal fat loss. Number 6, inaad joogtay sidaa ka fiican inaad wuxuu dhan aad perfect u samaysid. Haddii aad maanta wadid inaad laba cunto si nadiifa u cuntid, 80% dietkaaga inay sax noqdaan oo 80% oo gym aa aadid oo 20-ka kale ay xataa kaa qaldan yihiin, oo aa wadid 6 bilood, aa wadid hal sano, aa ka fiican qof u sameeyey wuxuu dhan perfect 2 bilood. Waa macquul, waa sax. 2 bilood dad waxaa jiraan oo wada wadayaan wax walbo loo qoray diet, wuxuu dhan miisaan ridayaan, kadibna wixii oo dhan ay soo wada dumihayaan, hadhow sidii hore ay kusoo wada laabahayaan. Taas 2 bilooda ku riday, laakiin wixii o dhan hore kugu soo laabteen, aqoontii iyo wixii o dhan ma laha haysid. Laakiin haddii aad consistent u wadid oo aad joogtaysid ee lifestyleka ay ka mid noqoto, cuntada la saxaayo, wuxuu dhan, gymki, wixii dhan aa wada baratid oo aad dhahayd okay, waa wada aqaanaa hadda 80% means wuxuu dhan uu badnaan waxaa sameeyaa si saxa, 20% ama maalmo waa raaxaysahayo, waxaa jecelaha cunaa. Perfect ma noqihaysid, qof bin aadan oo perfect ma jiro, laakiin waa ka fiican tahay qof 2 bilood bis sameeyey oo joojiye. Mar walba inaad joogtaysid muhiimadda saar. Hal maalin hadday kaa qaldanto muhiim maaha. Maalin walba waxaa raacaysin sharciga aan isoo sheegay, the 2 day rule. Means hadday hal maalin wax kaa qaldanto, not a problem, maalin labaad una ku darin. Haddaa hal maalin gym u gambisid, dhib ma laha, maalin labaad ha u gambin. Haddaa hal maalin wax xun aa cuntay, dietkaaga aa jebisay, dhib ma laha, hasoo wada bilaabin, maalinta labaad un ha cunin. That's it. Inaad miisaan ridid ama physique fiican waa ku faanaysid nahaysid waxay ka imaataa joogteynta. Midda toddobaad, hurud si inay naftaada ku xirantaho kale. Muhiimadda saar hurdada. Inaad dhehayso okay, haddaa maanta hurdin macquul maaha inaad noolaado. Sababtaa kuleeya waxaa weeyaan, haddii aa hurdada muhiimaddaas zaa'idka aa saartid oo aa ogaatid inay ka mid tahay journeygan aa ku jirtid si aa miisaan aa u ridid, hurdada waa qayb muhiima, qayb weyn weeyaan. Dad badan oo waxaa jiraan neglect garayaan oo meel iska dhigan, dhahaan hurdo muhiim maaha, 4 laa sac live ku jiraan, 4 laa sac TikTok ku jiraan, habeenkii oo dhan soo jeedaan, shukaansi waxaas ku jiraan. Haddii aa rabtid inaad noloshaada aa bedeshid oo fat loss aa samaysid, macquul maaha inaad noloshaas aa ku noolaatid. Hurdada waa muhiim habeenkii. Haddaa dhahayd subaxiyaa hurdaa, isku mid maaha hurdada habeenkii iyo hurdada subaxii. Habeenkii markay mugdiga tahay uu jirkaaga rabo inuu nasto iyo maalintii isku mid maaha. Marka hurdada habeenkii muhiimadda saar inaad 7 ilaa 8 saac aa hurdid. Intaada hurdin ka hor aa moobeelada iyo waxaas aa isticmaalisid aa yaraysid, aa joojisid. Muhiimadda daa saartid taas ee ka mid noqoto wax noloshaada ka mid ah hurdada, waa hubaa inaad miisaanka ridaysid. Waa ogtihiin hurda la'aanta waxay sababtaa inay maanta dhan baahi ku hayso, maanta inaa hormoonadaada aynan saxsanaanin. Waa waxyaabo muhiim ah markaa ku jirtid miisaan ridista. Wax walbo kaa qaldamo markaa miisaan ridista ku jirtid, oo dietka ahaado, dhinaca hurdada ahaato, sportska ahaado, wuxuu dhan waa inay wada saxsanaadaan. Haddaa hal qalad aa maalin walba awadid, macquul ma noqonayso inaa joogtaysid ama inaa sida saxda u samaysid miisaan ridista. Midda sideedaad ee ugu dambeysa waxaa weeyaan, environmentigaaga ama meesha aad joogtid aa ka muhiimsan inaa awood yeelatid oo discipline iyo will power aa yeelatid 100%. Haddii meesha aa ku nooshahay si fiican wax looga cunaayo, adna si fiican aa wax cunaayo. Haddii aad dadka aala nooshahay sports aadaan, gym aadaan, wax si fiican u cunaan, adna sidii sameehe. Meesha aa kusoo kortid haddii saas tahay, waa sidaas un. Haddii maanta dhan meeshan sokor iyo sambuus iyo waxyaabo oo diet biskaa jebihaya lagu cunaayo, macquul ma noqonayso. Haddii aad bedeli karaysid.
Environmentigaaga awooddaas aad leedahay 100% muhiimadda saar inaa environmentigaaga aad bedeshid. Haddii guriga sokor iyo shokolaato iyo 24 saac maanta o dhan jalaato iyo ee taalo, macquul ma noqo heeso inaa adna aad bedeshid. Ilaa mar walba wax yar ku qabta haddaa armaajada furi karaysid oo soo baxsahaysid, macquul ma noqo heeso. Laakiin haddii ay gurigaaga oolinba, haddii ayna shokolaatada oolin ka waran? Haddii ayna jalaatada oolin ka waran? Haddii ayna sokorta oolin ka waran? Oo aad soo gadatid mar walba oo aad wax soo adeegaysa, soo gadatid fruit, oo aad soo gadatid tufaax, oo aad soo gadatid waxyaabaha ukunta aad karsid, oo aad isdhehaysid, "Okay, snackaa rabaa inaa cuno, fruit bisaa gurigaaga yaalo, protein bisaa gurigaaga yaalo, maxaa cunay?" Weeyaan waxaas la cunay. Haddii aynan oolin, ma cunaysid weeyaan. Marka haddii aa environmentigaaga aad bedeli karaysid, 100% ay ku caawiyay, sababtoo ah waxaa la dhahaa decision fatigue. Maanta oo dhan haddii aad go'aansanaysid inaa wax iska joojisid ama inaa maanta dhan wax aad samaysid, macquul ma noqonaysa. Haddee cunto walba ku taalo ee tahay cunto fiican oo cuntooyinka xunka oo dhan aa meel iska dhigto, qashinka aa kusoo dartay, macquul ma noqonaysa inaad jebisid. Marka muhiimadda saar environmentiga meeshaa ku nooshay. Haddii aana macquul inaad bedeshid, haddii aa hooyo tahay ama aaba tahay, gurigaago dhan waa bedeli kartaa. Means ilmahaaga hadhowtoo lase example kaaga qaataan oo waxyaabaha si fiican bisa loo cunaayo aa u cuntid, inaad saliidda iyo waxaas dhan aada cuntada ku badanin, oo cunto walba markaa kariyaysid saliid risal ku karisid. Waxaasoo dhan waa waxyaa kaa badan. Cuntooyinkay cunaayaan aa dhahayd, cuntooyinka brotiinka aa u badisid, ukunta, digaaga, malayga, waxaasoo dhan, hilibka, cuntooyinka ee brotiinka bis la cuno. Haddii aan la awoodin oo aada bedeli kareenin cuntooyinka brotiinka oo raqiiska, waxaasoo dhan waxaa kuu sameeyey buug ku sharxaayo cuntooyinka meesha ka imaadaan, qiimahooda, waxaasoo dhan. Halka shay kaara waxaa weeyaan isoo weydii, commentiga protein igu soo qor, buugga isoo freega kusoo dira, saa u ogaatid cuntooyinka aad doorahaysid. Waa kuwaana sideedda shay oo aad saxaysid si ay ku caawiso miisaan ridistaada. Dad badan waxay soo weydiiyaan, "Nuur, cuntooyinkee cunaa si aa miisaan ku rido?" Waa kuwaana 10-ka cunto aa cuni karaysid si aa miisaanka u ridid.